Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad nagala socotaan Goobjoog. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa iyadoo dhowaan iskhilaaf uu ka dhacay guddigii maaliyadda ee golaha shacabka, taas oo keentay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu kala diro guddigaas. Ayaa ilaa iyo waqtigii uu yimid guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ka warsugayey mudanayaasha golaha shacabka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo hanaanka u maareyn doono arrintaas isha ku hayay. Shalay war-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay in wax kama jiraan ay tahay kala diristii guddigaas, islamarkaasina wuxuu faray guddiga in howshooda ay gutaan, islamarkaasina warbixinada golaha uu uga fadhiyo inay golaha horkeena iyagoo soo marsiinaya habraacyadii loogu talagalay. Haddaba barnaamijka maanta waxaa marti igu ah xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, xubinna ka ah guddigaas maaliyadda. Waxaan kala sheekaysan doonaa siday u arkaan hadalka guddoomiyaha, hadda waxa soconaya iyo waxyaabaha u qorshaysan mar haddii la amray in habraacyada loogu talagalay warbixintii dib loogu celiyey mar kale golaha la horkeeno. Xildhibaan Cabdirasaaq, adigoo soo dhawaanaya, bal marka hore sideed u arkayseen hadalka guddoomiyaha iyo warkan uu soo saaray ee ah inaad shaqadiina sii wadataan, warbixinadan ay ka sugayin inaad golaha horkeentaan?
Bismillah, Maxamed, aad baa umahadsan tahay, waan idin salaamaya adiga tiimka Goobjoog. Waxaan u aragnaa inay positive tahay, yani waxaan u aragnaa inay warqad la sugaayo tahay. Waxaan u aragnaa in cadaaladdii iyo nidaamkii iyo xeer hoosaadkii loo hoggaansamay oo cadaaladdu dhaqanto oo sharcigu lagu dhaqmo ayaan u aragnaa.
Waayahay, mar haddii amar lainku siiyey in isla sanadkan gudihiisa oo bishan aynu ku jirno in warbixinta habraacida loogu talagalay lasoo marsiiyo, maxaa ilaa ay shalay warqadda marka soo baxday, maxaad qorshayaal idin deganaa ama aad kulmo ka yeelatay?
Warqadda kuma qorneen oo keliya ah habraaci oo reportka in lasoo celiyo keliya ahe, waxaa ku qorneed oo kalenta arrimo muhiim oo sida miisaaniyaddii sanadka soo socda iyo xisaab xirkii last year 2017. Maxaa xoogaa waa isku xiran yihiin. Golaha ma u sahlanaan doonto inay ogolaadaan iyadoo aanan xisaab xirkii 2017 la keenin In kii kalente la keeno.
La keenin. Waa tahay.
Waktigan aad u yaryahay. Marna hadda ka hor telefishinada la hadlaan saas oo kale waxaan qiyaasay inuu dhici doono delay oo miisaaniyadu ama dib u dhici doonto ama xisaab xirkii xoogaana waxbaa isku xirxiran oo golaha waxba aad u jecel yahay oo u jeclaan lahaa xeerkuna yahay in lasoo hormariyo xisaab xirka. Marka waxaan u malaynaa arrintan kaleenteena muhiimka ah, waxyaabihii xasaasiyadda dhaliyay guddiga in la kala dirana kalifay aheeday riboodka ouna hadda amray guddoomiyuhu in dib loo soo mariyo habraaceedii. Waa lasoo mari doonaa, laakiin saan u malaynaya, inkastoo weli intan fadhiisan hadda aanan tashanin, saan u malaynaya qodobadaas kale ayaa ka xasaasisan kana muhiimsan oo dalka hadda uu u taagan yahay. Saan u malaynaya marka kuwaasaa lagu horumari doona saan u malaynaya.
Waayahay, sida la wada ogyahay dabcan guddiga maaliyadda golaha shacabka waa guddiyada ugu muhiimsan golaha, haddaan la dhihi karin waa kan ugu shaqada badan oo ay tahayba sidaas. Hadda qorshayaal idiin degan ma jiraan si waktiga haray looga shaqeeyo waxyaabaha shaqada shaqooyinka lainka sugayo oo weliba baaritaan qaarkood u baahan yihiin?
Ha, baaritaanka wixii u baahan oo aan u baahannahay inuu maalan hanti dhowr wax soo baaro iyo arrimahaasi waqti bay qaadanaysaa, laakiin arrimaha qorshaha hadda noo yaallo annaga saan isku scheduleka noogu muhiimsan noogu soo horreeya waxaa weeye dagaalka iyo khilaafka na soo dhex galin xoogaa waxbuu waqti buu naga lumiyey, welina laysuma imaan hadda si loo soo noqdo. Laakiin definitely sidaan u malaynayo waxa ugu horreeya laga tashanayo miiska noo saarnay awalba waxay ahaaday miisaaniyadda iyo xisaab xirka. Xisaab xirka in lagu hormaro, wixii baahi oo su'aalo ah si xisaab xirka loo dhammaystiro, si looga helo wasaaradda inay nala sheer garayso oo wixii baahi oo jirta ay naga haqabtirto, kadibna kaas la gudbiyo, isla maalmaha ku xigana xisaab xirkii la gudbiyo, budgetkii miisaaniyadda la gudbiyo ayaan u malaynaa inuu schedulekeena noqon doono insha Allah.
Waaya xildhibaan, waxaad sheegtay in laga yaabo waqti inuu daaho inta hawshan lagu gajiyo. Xildhibaanada qaarkood iyo dadka kalena qaarkood waxay ay arkayaan culays ah in miisaaniyaddii ama waqtigeedii in waqti loogu talagalay la keeno oo laga shaqaysiiyo. Ma laga yaabaa in waqtigii ciriiri ah iyo xukuumaddii u baahan in miisaaniyadda la meel marsiiyo oo laga cararayo government shutdown inuu dhaco, in sidaas waxaan aada loo turxaan bixin golaha saas lagu dhaafiyo?
Waa arrin dhibkeeda leh. Xisaabaadka waxay u baahan yihiin dabagal iyo diyaar garow iyo negotiation fara badan bay u baahan yihiin, inkastoo golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen maalan miisaaniyadda ay soo ansixiyeen oo xataa xisaab xirka ay soo ansixiyeen.
Waa tahay.
Haddana golaha shacabka waa golaha u baahan inay shaqadooda ka gutaan. Golaha laftirkiisa wuxuu u baahan doonaa marka annagoo wasaaradda isla soconno, I mean guddiga maaliyadda iyo markay isla meel dhigaan, wasaaradda maaliyadda markay isla meel dhigaan kadib waxay u baahanayaan golaha ay xaq u leeyihiin xeer hoosaad ahaan inay muddo haystaan oo maalmo ay soo akhriyaan oo wixii comments ay ka qabaan ama dad ay ka qabaan ay keenaan, oo markaas kadib haddana wasaaraddii ay isla laabtaan, guddiga intuu arrintii la laabto oo soo raacay wixii xeerar iyo noqon lahaa qaraaraad barlamaan ay noqon lahaa oo soo raacay.
Waa tahay.
Marka waqtiga xaqiiqatan sidan muuqato aad buu u yaryahay. Bisha maanta waa muxuu ahay 9, waqtiga aad u yaryahay. Laakiin waxaan u malaynaa haddii uusan khilaafkan hadda nasii ragaadinin, uusan nasii kala fogeynin guddiga maaliyadda iyo wasaaraddu oo si toos u wada shaqeeyaan, oo wasaaraddu mashquulkeeda badan iyada laftirkeeda sida badan waxaa dhacay dileega xaggooda inuu ka yimaade aanay dhicin. Waxaan aaminsanahay in insha Allahu shutdown uusan dhicin oo laga soo gaari doono. Taasaan aaminsanahay insha Allah.
Waaya, marka laga tago warqadda, dabcan sida caadiga loo arkay warbaahinta iyo dad kale ay arkeen, guddoomiyaha si kale ood ula kulanteen oo wax idinkugu sheegay ama shaqada xaggeeda ama jirta?
Maya, official ulama kulmin. Intayna la kulanteen, intayna soo gaarsiin waa inta warqadda ku qoran. Si intii la kulanteen wuxuu si gooni u faray warqaddaas wax ku qoran in lagu camal fasho oo shaqada la dardargeliyo oo mataqaana dalka loo shaqeeyo oo laga gaarsiiyo timeka oo muxuu ahay miisaaniyadda loogu talagalay in la ansixiyo.
Waa tahay.
Intaas un baan ka haynaa.
Warqadda marka laga tago hadda warbixintii dib loo celiyey kuna jirta in mar kale golaha la horkeeno iyadoo meelihii loogu tala soo marsiinayo, raacyo loogu tala soo marsiinayo, wax idiin qorshaysan oo markii hore waa isleedahin waa ay ka dhimanaayeen oo dabcan ma jiraan hadda idiin degan?
Haba yaraatee ma jirto, annaga wax naga dhibnay mana umalayna waxa annaga waqti aan ku qaadayne. Waxaa daruuri ah laakiin inaan isla helno laba arrin guddiga dhexdiisa, inaan naga iswarsano war xildhibaanadii aragtidooda ay noqoto inay ka noqdaan arrintii oo ay dacwad ka keenaan oo motion ka keenaan arrin ogolaaday oona sameeyey, inaan iska warsanno oon idhahdo maxaad dareenteen, oon qodob qodob horta u dul istaagno.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaan ka heshiino oo haddii ay soo baxdo khaladaad ama xisaabeed ah ama luqad ah oo siiqada in la bedelo ay rabaan, waxaan aaminsanahay haba yarato waxaan isku khilaafin inay jirin. Kaas markaan ka heshiino inaan u yeeranno wasaaraddii maaliyadda oon idhahdo haye, riboodka waa sidiisii, waxba iskama bedelin, ama markaan isku noqono waxaana iska bedelay, maxaad ku daraysaan, maxaa ka dhimaysaan? Marka kaas waaye kan laga yaabo inuu wakti qaato, laakiin si kastaba ha noqotee annagu riboodkeenna waa u madax bannaan nahay. Wasaaraddu waxay xaq u leedahay markay ku darto ama ay ka dhinto. Annagu dad waxaan nahay flexible ah, siyaasad intaan la gaarin waxaan ka shaqaynaynaa xisaab. Haddii inta statementyadii waxa aan haysano wax ka gedisanna loo keeno, oona statementkaan meesha ka keentana ma naqaano, statementka saxda waa kan, lacagta 20-ka milyan oo khaldan sheegaysan waa tan, yacni riboodkaas oo dhan la keeno. Xisaabtan bilmunaasaba annaga waddanka dhammaan mas'uul ka nahay, xisaabaadkiisa ma ahayn wasaaradda maaliyadda keliya. Maalan gobolka kale inta arrimihiisa ku jirto, wasaaradda kale inta khaladaad ka dhacay ay ku jiraan, ay ku jiri karaan. 2017 ko kaleeto wasaaradda kale inta fara badan khaladaad ka dhacay ku jira, waa in wasaaradda maaliyadda keliya aanay ahayn. Marka cid kasta oo hadda ama idaacadaha naga arkaysa ama naga maqlaysa ama la socota khilaafkii asaga ahaa, sida guddoomiyaha gobolka oo kale, yaanan si shakhsi xataa asaga u dhihin, guud ahaan gobolka riboodka ka yimid ee meesha ku qoran waxaan reference ka dhiganay hanti dhowraha hard copyga oo noo keena, annagoo tiraacayna warkaan soo raacinay.
Waa tahay.
Hadday dood ka qabaan ayaga laftirkooda inaan la fadhiisanno oo intay yimaadaan guddigu yimaadaan ay dhahaan waxaad sheegteen waxba kama jiraan, waxaana sax ina dhahan ayaa aniga ila habboon. Waxaana aaminsanahay sidaan kuu sheegayba, haddii khaladaad aan galnay la soo saaro, ama xisaab ha noqoto ama habraac aan ku eedaynay inay ku xadgudbeen ha noqote, hadday nooga gar helaan oo ay wax cadcad keenaan, maba u malayn hayee, 100% waan qaadanayna annaga.
Way marka guddiga ay warbixin diyaarinayaan oo maaliyadda ama gobolka ka diyaar ama wasaaradaha iyo meelaha aad ku shuqul leedahay shaqadiina ay ku howlan tahay, sideed u martaan oo baaritaankiina ugu salaysaan wax?
Aaday u sahlan tahay, laba arrinaan u marnaa.
Waa tahay.
Mid ayagaa noo keenay oo xisaabiyaha guud ee qaranka xisaabta uu noo keenay, agaasimaha guud, agaasimaha budgetka, waxa isku wada waafaqsan ayagoo fadhiyo aan riboodka diyaarinay waaye. Midna waxa weeye tii uu noo keenay hanti dhowraha. Annaga labadaas meel mataqaan sourcekeen noo ah, xafiis intaan tagnay aan xisaab weydiisanay ama aan la qaadaa dhignay ma jirto.
Dadka qaarkood waxay isleeyihiin sidee guddigii isku hor khilaafay golaha hortiisa ee dooda intaas la egna ay ka dhex dhalatay, sidee kuu sii wada shaqayn doonaa? Dabcan inkastoo uusan jirin sida aad sheegtayba dagaal kale oo guddiga dhexdiisa ka dhexeeya, haddana Sidee is leedahay waa isugu qanci kartaan warbixintan riboortka soo diyaariseen?
Guddiga khilaafka naga dhacdhacay khilaaf siyaasadeed ah, ma ahan khilaaf oo technical ah ama khilaaf asalkiisu nacayb shakhsi ahneed xataa ah muusan ahayn.
Waa tahay.
Waxaan aaminsanahay, haddana wada hadalnay, waxaan aaminsanahay inay wada imaan doon. Waa dhici kartaa labada dhinacbo shakhsiyaad inay dhahaan aniga shaqadan maadaama dadkii aan saaxiibada ahayn aan si aan munaasab ahayn u wada hadalnay ama aan isu uur cunnay, xildhibaanadu waa is ixtiraamaan, ayagoo mucaarad iyo muxaafad ay is ixtiraamaan. Tiimkan hadda aan wada shaqaynaynay biduun istithnaa, yani haba yarata wax dhib oo naga dhexeeyey ma jirin. Shakhsi inuu ka cudur daarto shaqada waa suuragal, mana ogi hadda wax aan tuhunkaas qaba xataa ma jirto, laakiin yani waxaan iska garanaa dabeecadda oo shaqada. Otherwise waxaan aaminsanahay wax dhiba inuusan jirin doonin. Haddii laysu yimaadana lagu garamin doono kaftan iyo way forward maxaa sax ah. Markaan waxaan aaminsanahay wax dhiba dee above allna qofna looma shaqaynaynin. Bilmunaasaba waxaa loo shaqaynaya qaranka. Ninka muxaafadka ahee rabo inuu difaaco wasiir ama xukuumadda guud ahaan wuxuu ku qancinayaa mucaarad iyo muxaafadba waxa saxda ahee uu arko ayuu ku qancini. Qasab ma jiri doono. Kuwa mucaaradka ana iska keeni karaan waxay rabaan, siyaasad baana la maleegi karaaye. Sideedaba shaqada technically meel ma laga wada mari karo, saan aaminsanahay.
Waaya, adinkoo arkayay hadaladii wasaaradda madaxdooda ka ay golaha horteeda ka sheegayeen iyo isla jiibintii ka dhex jirtay golaha dhexdiisa oo qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada dabcan iyaga ku dhow aad arkaysay, sidee is leedahay warbixintan mar kale waa lagu qanci karaa?
Taas shaki igama jiro in lagu qanci karo. Dembina lama wada lahaan doono, laakiin hal arrina mudan in la xuso. Wasaaraddii sida aragto u hadashay oo sad la socotana, wasaaradda wasiiru dowlaha laftirkiisa wuxuu ka yidhi microfonka, waxaan soo jeedinaynaa nimankan in la bedelo. Taas marka macnaheedu waxa waaye dalaa'ilka xukuumadda interferkeeda. Wasiir weeye, at the same time xildhibaan weeye, yes, laakiin asagoo wasiir ah inuu codsado oo wasaaraddii maaliyadda oo ninkii la xisaabi lahaay ah guddigan waxbuu nagu kashifay hana laga bedelo inuu dhaho, arrin oo aad u xun bay aheeday. Waxaa laga yaabaa marka inay khajal badan dareemaan, laakiin hadday xaqa iyo shuruucda ay u hoggaansamayaan waa laga heshiin karaa. Waxaana looga heshiinayaa wixii aad sheegteen oo ay shalay microfonka gacmaha ka taagayeen ee wasaaraddu ay laheeday guddiga bembo sheegay xisaabaadka waa kuwaasa, tii unbay keenayaan. Dee nobody above the law, cid sharci ka sarreysana ma jirto. Marka wasaaraddu waxaan kula talinaynaa oona rajaynaya inay ogolaan doonaan sharciga inay hoggaansanaadaan. Maalinta la iska hor yimaadana dadkan isma dilina, kaftan iyo aflagaadeer laysu geeyena waxaa ka muhiimsan shaqada qarankee. Ha yimaadaan, ha xisaabtamaan, oo wixii xisaab oo soo baxana waa looga cudur daaranaya.
Waxaa jiray dood aad golaha mar aad ka jeedisano ahayd in wasaaraddu sidii loogu talagalay markaad rabtaan inaad warbixin ama iyaga wax ka rabtaan aysan kugu dhaga fudnayn, aad aysan kugu dhaga fududayn. Haddeerna culeyskan kalaa yimid, so arrintu aad uma sii adkaan doonto.
Shaki la'aan, waana waxyaabahan hadda aan ka baqaan carab ku dhufanayo. Waxaan ka baqaynaa in maadaama lays uur gaaray oo ay intaas gaareen oo Markii horena dhib uu iska jiray, arrinkaas culeys inuu ka yimaado waan ka baqaya.
Markii horena dhagafoyad badan soo jirtay.
Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Soomaaliya muddo dheer bay sharci iyo dastuur iyo xeer hoosaad midna aanay ku dhaqmayn oo qabiil iyo qaraabo iyo la isu ab iyo abtir sheeganahayay, oo markii dad la kala dila xataa dad horlena ama loo dilahay la isu baabi'inhayay, ama dadku qaar ahluliimaan, dadka ahlulcaqiida weeye aslane la isu noqonayo, la wareer arrinkan khalad weeye aan u celinno alkitaab wasunna culamada aan u yeerno la dhahayay, waana ma dastuur iyo sharci midna aan lagu dhaqmayn.
Waa tahay.
Soomaaliya haddaanan sharciga la dhigtay aan lagu dhaqmaynin oo dastuurka iyo xeer hoosaadka aan lagu dhaqmaynin, xukuumadii ma jiri karto, dowladina ma jiri karto, golo shacabna ma jiri karo.
Waa tahay.
Cid sharciga ka sarreysa male. Aniga qof markuu ila hadlayo waa inuu igula hadlaa inaan xildhibaan ahay, xilkayga inuu igula hadlo waay. Markuu si shakhsi ah ila hadlayo waa wax kale. Qof marka aniga inuu ii gafo mushkilad male, laakiin inuu u gafo titleka ma aha. Waxaan ka wadaa wasiirku karaamad buu leeyahay, shaqou leeyahay, xasaanad buu leeyahay. Waxa uu matalana waxa weeye ama lagu qabqabsan hayana waa shaqada wasaaraddii maaliyaddan annaga ka hadlaynaya, annaga ma ka hadlayno wasiir dowla ma ka hadlayno. Marka waxaan codsanayaa in sharciga loo hogaansanaado loona dabacsanaado xeer hoosaadka iyo sharciga non guddi maaliyadeed. Waxaan ula jeedaa shakhsi hebel iyo hebel hadday necab yihiin yaanay necbaanin. Ani marka waxaan ku baaqayaa mar kale iyo mar kale ummadda Soomaalidana ugu baaqaya inay ogaadaan oy la socdaan Hadduu dhaco delay ama shutdown dalkan uu ka dhaco, inay mas-uuliyaddeeda leedahay xukuumadda, khaasatan wasaaradda maaliyadda ay leedahay.
Ma ku muuqataa laakiin arrintaas inay dhici karto?
Aadaan cabsi uga qabaa, walwal weyn baan ka qabaa. Waxayna ku dhici kartaa shutdown inuu yimaado wada shaqayn la inay ka timaado. Markii hore intan cagajiid bay iska ahaayeen, haddana khilaafkan baa yimiday. Laakiin khilaafkan sidiisaba asalkiisa waxa waye sharciga oo laga boodaaye. Sharciga ha loo soo laabto, xeer hoosaadka ha loo soo laabto, ha u dabacsanaadeeno, xeerka ha ogolaadeeno, cidna yaani u dabacsanaan.
Waa tahay.
Laa shaksi walaa xildhibaan hebel walaa xildhibaan hebel, ha u dabacsanaadeeno sharciga iyo nidaamka dalka u yaal oo ayaga ogol yihiin oo ay wasiire ku yihiin, ha u dabacsanaadeen. The time ay saas ogolaadaan oo day and night la wada shaqeeyo, wax dhiba ma dhacan, anisaan aaminsanahay.
Adiga adoon hadda xubin ka tirsan guddiga ahayn oo dabcan xildhibaan Cabdirasaaq ah, go-aanka guddoomiyuhu qaatay, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihin wuu soo daahay, sidaad u arkaysa?
Aniga ma qabo xataa inuu soo dahay, waqti munaasib u yimid. Waxaanu arkayay inuu sharciga u hiliyey, waxaanu arkayay nin rugcadaa ah hadalkiisaan u arkayay. Wax haba yaraatee cid dhibsan karta hadalkaasi ma jirin. Allahuma labada qodob oo u dambeysa oo ahayday ayagana dastuuri ah ee ahayday xukuumadda ha u hoggaansanaato la xisaabtanka hay'adaha dowladda, waa midaan 24 saac banaanka la taagannahay. Wasaaradduna laftirkeedu ay leedahay annaga la xisaabtan diyaar baan la nahay. Marka yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxa ay dhahayaan waa inay quluubtooda ku jirtaa. Xukuumaddu la xisaabtan bay 24-ka saac sheegtaa. Marka annaga waxaan la xisaabtan ahayn waxaan ahayn maanan sheegin. Guddoomiyuhuna qodobkaas markuu soo xiganayay muusan dhihin waxaan tuhunsannahay iyo xukuumadda ma ogola iyo muusan dhihine, talooyinkiisii caadiga ahay baan anigu arkaayo uu yidhi xukuumaddu ha ogolaato la xisaabtanka guddiyada, not only guddiga maaliyadda. Sidoo kale qodobka u dambeeya oo ah faragelintana yaanan la faragelin muxuu ahay golaha shacabka. Faragelinta cid kastaa lagu tuhmi karaa, xukuumadda lagu tuhmi, annagana waa ku wada tuhunsannahay. Marka ma filaayo ninkaas warqadda guddoomiyaha warqadda uu soo qoray waa warqad fi maxalliha ah oo fi waqtiha oo munaasab ah oo aad qof professional uu soo qoray. Waxaana u malaynayaa haddaad su-aasha soo waday haddii kaleba guddoonka inuusan dhib badan uusan iska qabin oo heshiis ka yihiin aan aniga u malaynayaa.
Way laakiin faragelintan sidee isleeda waa looga tegi karaa meesha, iyadoo shaqadii la ilaalinayo oo guddigiina shaqadiisii uu qabsanayo, wasaarad dabcan isla xisaabtanka rasmiga ah inay ogolaatay ay tahay?
Not only wasaaraddan, wasaaradaha oo dhan dhibkan wuu ka jiraa.
Waa tahay.
Hay-ad ogol in lala xisaabtamayo dalkan wuu yaryahay oo si dhaba inuu la xisaabtamo guddigaas yani shock iyo waxay ka qabaan problem. War annaga ma nihin dad oo hanti dhowraha laga cabsadaa, annaga ma nihin hanti dhowre. Annaga waxaan taaganahay oo keliya wixii aad mathalan fiiri marka oo muxuu ahay sanadka marka la gaaro oo kalfadhiga ugu horeeyo, guddiyadu waxay weydiiyaan wasaaradaha ay ku shaqada leeyihiin, balaankiina noo keena, balaankaasay kula xisaabtamaan.
Waa tahay.
Annaga shaqo mucayan aan leenahay, xisaab xer, budget, la xisaabtan wasaaradda maaliyadda iyo wasaarad kastoo qabato hanti qaran qabato, wasaarad kasta saas ula xisaabtana. Waxaan la xisaabtamaynana waxaa weeye information baan weydiinaynaa, wixii aan ka shakina waxaan dhahnaa hanti dhowraha waxaan hala soo baaro. Marka xaqiiqatan arrintaas waxaan u malaynaya waxaa looga hortegi karaa laba qodob midkood. Number one, in sharci loo hoggaansanaado, oo waxay Soomaalidu tidhahdaa nin wayse qabaa adan kama naxo. Qof xisaabtiisu nadiif tahay hanti dhowrana kama baqo, kama naxo, guddi maaliyadeedna kama naxo. Qodobkaas. Qodob kaleeto muhiimka wuxuu yahay qodob siyaasadeed.
Waa tahay.
Dastuurka wuxuu ogol yahay in qofka xildhibaanka uu noqdo wasiir. Ogolaha wasiirada waxay ka iman karaan xildhibaanada iyo aqoon-yahan kalentaba oo Soomaaliyeed, muwaadin ah waa laga dhigi karaa.
Waa tahay.
Qodobkaas dhibaato ku hayaa. Hadda dib u egista lagu sameynaya dastuurka, waxaan ku tali lahaa insha Allahu the time uuna soo gaaro, waan mooshinkaas qaybteedan ka qaadan doonay, in laga saaro qodobka ah golaha wasiirada waxay ka imaanayaan oo keliya banaanka.
Banaanka.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed keento ka imaanaya. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu isku dayay inuu ka dhigo golihiisa wasiirada dhammaantood Xildhibaan inuu ka dhigo.
xildhibaano.
Wax kalena ma aha, xildhibaanka wuxuu dhihi waryaa haddaadan adiga iyo laba xildhibaan oo kale keeni karin oo qaraabanimo u sheegataa iyo qaab kale u sheegataaba, ma igu jiraysid golahan wasiirada.
Oo wixii la rabo loo difaacay.
Waxa intaas loo dhahay waa in wax la difaaco wey. Waxa la difaaca maxay? Haddaanan khalad la difaacaynin, wax saxan ma u baahna in la difaaco.
Waa tahay.
Wasiirkii inta khaldamo khaladkiisa galo loo yeero, ra-iisul wasaare waxay inuu raalli ku ahdo, war adeer aniga qaraabanimo iguma aadan imaanin, shaqa qaran baan u nimide, maca alfi salaam ma u dhaho, idaacadaba intaasoo ka dhahay. Marka arrinkaas ma u malaynaya hadda inuu sahlan yahay. Waana filayaa hadalkan hadda idaacadaha markay idaacadda iga dhegeystaan rag badan inay mucaaradi doonaan, laakiin aniga waxaa labadaas qodob Aan aaminsanahay in lagu badbaadi karo. Inta ay arrintan saan u taagan tahay, ma filaayo in ay wax badan hagaagi doonaan.
Waayahay, dabcan marka la xisaabtanka guddiyada iyo guddi kasta meesha hawsheeda ay tahay marka la fiiriyo, wasaaradaha ay xildhibaanadu madaxda ka yihiin ay ku badan yihiin oo wasiirada ay ka yihiin ama wasiir ku-xigeenada ay ka yihiin iyo kuwa kaloo banaanka, dabcan la xisaabtanka yaa u jilicsan xitaa marka golaha laga hor hadlayo?
Waa isku mid, maxaa yeelay ninka wasiirka aan xildhibaanka ahayn wuxuu tuhunsan yahay inay xildhibaanadiisii kale difaacayaan. Asagana shuruudaha lagu keenaya ka mid tahay in xildhibaanada ama qaraabadiisa ha noqdo ama asxaabtiisa ha noqdo inuu dad keensado.
Laakiin wasiir Beyle iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda siday golaha idinla hadlayeen, xildhibaan nin banaanka uma hadli karo.
Shaki la'aan, shaki la'aan, shaki la'aan, shaki la'aan. Laakiin arrin kalaa jirto. Golaha wasiirada xildhibaanada ah waxay ka xurmad badan yihiin wasiirada kale oo aanan xildhibaanada ahayn. Arriman aragnay waa yani kuwa kaleenta xildhibaan markuu xafiisyada ugu tago oo dano ummadiisa uu matalayay iyo deegaankiisa uu kala hadlaayo, waa dhibsanayaan. Laakiin golaha wasiirada xildhibaanada ku jiro some respect baa ku jirto markuu xildhibaan u tago, because waxay og yihiin asalkiisa inuu yahay xildhibaanka inuu yahay. Ama dhiiranaanta way qabaan, yani markii oo xildhibaanka markuu dareemo in jirdiid lagu samaynayo asoo xafiiskii wasiirka joogo, wasiirka mashquul waaye, ballan lama lihid, ma arki karti, waxaas marka la dhaho xildhibaanku dagaalamo, way kala dhiiran yihiin labadooda kale. Xataa markaas laftirkeeda waxaa respect badan xildhibaanka wasiirka xildhibaanka ah oo wuxuu leeyahay nin raalliha waa mashquulan ahay, laakiin kan kaleenta wuxuu leeyahay haddaad adiga xasaanada ana xasaanada waan leeyahay, xoogaa yani riix riix aan macno badan leen, laakiin si kastaba ha noqotee labadooda waa un dad muxuu ahay wasiire ah oo dhankaas xaq iyo xuquuq ka wada leh oo aad aan wada ixtiraamayna labadoodaba.
Arrintan go'aanka guddoomiyaha wax culays siyaasadeed ama ku keeni kartaa iyadoo la fiirinayo culeysyadii jira iyo hanaanka markii hore golaha isbeddelkiisa ku yimid?
Ha, wayna keentay sida ka muuqata, maxaa yeelay shalay baarlamaanka inuu furmo ayay aheeday.
Waa tahay.
Ma aqaan sababta loo xiray, cid hadda nagala tashatay ama message noo soo dirto sababtaas u xiray ma jirto. Aniga xukuumaddana qof kama aanan arag, guddiga sare maxaa la dhahaa guddoonka golaha shacabkana qofna kama aanan arag, mana iska maqal. Culays siyaasadeed way keenaysaa haddaba laftirkeeda ifaalaha ka muuqdo, xoogaa tension jiro. Xalay waxaa la sheegay ilaa waqti dambe madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha in lees yani lees daba socday oo kulano lagu jiray. Aniga ma aqaan waxa oo tensionka warqadan ay soo saartay.
Waa tahay.
Ma guddoomiyihii golaha shacabka oo yacni faray guddigii inuu isku laabto intaasoo shaqa ay u taalo, wayaan colaadka la sii ragaadinayna, shaqadiisa ha qabsado, ma intaasaa lagu ixtiraami waaye? Mana umalaynaya bilmunaasaba guddiga, I mean guddoomiye ku-xigeenadu inay wax khilaaf wadaan ma umalaynayo. Waa qodob. Maybe labada qodob oo hadda aan carab ku dhuftay aheeday xukuumadda ha ogolaato iyo wax la mida inuu tension keenay in because of guud ahaan sidii aan rabnay lama yeelin, say wax u dhici kartaa darteed xataa tensionkan inuu iska jiro, annaga ma waraa hada ay iska jirto xataa waa suuragal.
Ugu dambeyn maxaa ku soo gabagabeynaysaa marka?
Waxaan ku soo gabagabaynaya adinkoo mahadsan, waxaan leeyahay sharciga ha loo hoggaansamo. Golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha kulligood ha ku faraxsanaadeeno sharciga. Sharciga la baal maraayay waddankani ma lagu wada noolaanayo, dhibaatada ka imaan karto ayaa ka badan. Waxaan codsanaya oonu ku talinayaa xeer hoosaadkana in lagu dhaqmo iyo guud ahaan dastuurka dalka iyo in la ixtiraamo madax banaanida golaha shacabka oo xukuumadda interferka ay ka dayso. Ra'iisul wasaarahana soo mar kale inta mahadsan, wuu dadaalay, wax badan uu soo qabtay, laakiin dhamaystirkiisa waxa ka dhiman ha dhamaystirto oo ha ogolaado la xisaabtan hay'adiisa ha u ogolaado. Siyaasadda interferka ana ha ka daayo. Intaasaan ila waana mahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo barnaamijka marti igu ahaa xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah mudanaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubinna ka ah guddigii miisaaniyadda ee golaha shacabka. Intaana barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Salaax Cismaana iyo xildhibaanka barnaamijka kala qaybgalaya Cabdirasaaq Jindi. Nabadgelyo.
Aad baa mahadsanta.
Xildhibaan aad mahadsan.
Shikrad.